Xajmiga wafuudda ballaaran ee Jabuuti ka socotay, ee calaamasaarkeena, ee heer wasiire leh, ee heer xildhibaano leh, ee heer safiiro leh, waa wafdidii ugu cuslaa Jabuuti ay u dirto calaamasaar state Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, anigu afka reer Waqooyi Bari ku hadlaya, waxaan leenahay mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Mudnaan gaar ayay Jabuuti u leedahay reer Waqooyi Bari especially. Waxaan rabaa inaan codsigayga ku laro fariintan aan u dirayo dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelleba. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa annaga haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari ee Jabuuti ku nool, xildhibaan waa ku haysanaayo, xildhibaan weliba cod shacab ku yimi, Xildhibaan Xuseen. Madaxtooyada waa joognaa, waa ognahay. Maxamed Cali waa bogaadinayaa. Maxkamadda sare waan kugu bogaadinayaa oo Jaamaca uu fadhiyo. Waxaa la odhan karaa garbahaaga cidda kuwaa maanta waa reer Waqooyi Bari. Abaalkaad u gashay iyo dowlad dhiskoodana abaalkaasna meel buu ku yaalla, waa ku hayaan. Waxaanse codsananaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin muuqaalkan isgaarsiiya. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa reer Jabuuti shacbiyan iyo ka dowlad ahaanba. Muuqaalkan gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle arrintii wanaagsaneed xilligii calaamasaarka, dhacdo runtii aan ka filaynay oo aan aada ugu farxay inaan si gaara muuqaalkan aan ugu mahad celiyo dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo diray wafdidii ugu cuslaa oo ka socota dowlad aanan darisnahay, dalkayga labaad ee Jabuuti. Wafdidii uu soo diray calaamasaarkii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoonka baarlamaanka, dhammaantood wafdi culus baa Jabuuti nooga timid. Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inay bartaan cidda garabkooda ah, cidda ay tolka siyaasadeed yihiin. Jabuuti waa dalkeeni labaad. 2000-na ama 1999kiina ciddii Soomaali isu keentay wuxuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti. Dowladnimada maanta Soomaaliyeed ee hadda qor isku dhiibka noqotayna halkay kasoo bilaabatay burburkii ka gadaal, markii Soomaali ay kala irdhowday, Soomaali ay kala tagtay, waxaa gogol u dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wataa dowladnimada Soomaaliyeed maanta qor isku dhiib oo tahay. Calaamasaarka uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inoo soo diray, wafdidii ugu cuslaa waxaa ka mid ah wasiirkii diinta awqaafta, wasiir Muumin, wasiirkii boosaha isgaarsiinta, wasiir Ridwaan, xildhibaan baarlamaanka dowladda Jabuuti ah oo deegaan ahaana reer Jabuuti, laakiin waxa waqooyi barina kasoo jeeda, Jabuutina kasoo jeeda, cod shacab ku yimi, xildhibaan Xuseen Maxamed Cali. Waxaa ka mid ah ilaa lix safiir oo Jabuuti dalal badan u fadhiya, lix safiir oo Jabuuti dalal kale u fadhiya, oo ku jiro safiirkii Masar, safiirkii Turkiga, safiirkii Qatar, safiirkii Imaaraadka, safiirkii Hindiya, safiirkii Soomaaliya. Lixdaa dal safiirra u fadhiya Jabuuti ayaa la socona yimid, wafdida la socday. Waxaa ku jira ilaa saddex sarkaal oo qaarkood ay yihiin korneelo oo dowladda Jabuuti ka socda. Waxaa ku jira oo sidoo kale Maxamed Cali oo aad garanaysaan, agaasimaha brotokoolka madaxtooyada dowladda Jabuuti, oo ah isaguna nin reer Jabuuti iyo Waqooyi Bari intaba kasoo kala jeeda. Wafdida ugu cuslaa weeye. Meeqaam iyo maamuus gooniga ayaa calaamasaarkeena u sameeyeen, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u sameeyey. Weliba waxaan rabaa dadka inaan ugu u xaqiijiyo in uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isagu gacantiisa ku qoray wafuudda intaa dhan leeg ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ee timid calaamasaarka madaxweynaheena dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali. Marka anoo ku hadlaya afka Waqooyi Bari shacbiga dhammaan si guud, waan ugu hambalyeynaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle doorkaa shariifkaa ee uu ka qaatay dowlad dhiska Waqooyi Bari. Waa midaan u ogsoonnahay, waa midaan waxa weeye ummadda reer Waqooyi Bari dho ay ogsoon tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan uga mahad celinayaa mar kasta oo Soomaalida midnimadooda iyo wadajirkooda weer lagu soo qaado, dowladda keliya iyo madaxweynaha keliya ee garab iyo gaashaan u noqda waxa weye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowr jeer oo dowladnimadeenna, qarannimadeenna Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay, Jabuuti waxay garab iyo gaashaan u noqotay qaranka Soomaaliyeed. Waa walaalka aan isleeyahay maanta keliya ay leedahay Soomaaliya waa Jabuuti weeye iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xajmiga wafuudda ballaaran ee Jabuuti ka socotay, ee calaamasaarkeena, ee heer wasiire leh, ee heer xildhibaano leh, ee heer safiiro leh, waa wafdidii ugu cuslaa Jabuuti ay u dirto calaamasaar state Soomaaliyeed. Dhismaha dowladnimadan Waqooyi Bari, dhisitaankeedii, ansixinteedii, kumeelgaarka bixisteedii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qaatay doorkii ugu weynaa.
Dadka reer Waqooyi Barina waa ugu ogsoon yihiin, abaalkeedna waa u hayaan, isagoo ilaalinaya midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliya, isagoo ka hortegaya diidan kala go'a Soomaaliya. Taas waa taa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, anigoo afka reer Waqooyi Bari ku hadlaya, waxaan leenahay mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Intaa maan haga gudbo. Jabuuti waa dalkeeni labaad ee Soomaaliya, waa dalkeeni labaad, waa dadka reer Waqooyi Bari ay xurmo iyo sharaf ay ku leeyihiin Jabuuti, oo hoggaanka ugu sarreeya ayay qayb ka yihiin. Maxkamadda sare fadhiyaan oo guddoomiye Jaamac waan u hambalyeynayaa. Madaxtooyaday joogaan, xildhibaanay ku leeyihiin, ganacsiga qayb ka yihiin, dowlad dhiska Jabuuti bay qayb ka yihiin, ciidamaday ku jiraan, intaba waa ogsoonna. Midna waa xusayaa: xornimadii dowladda Jabuuti dadka reerka ama special haddaan carrabaabo Dhulbahanta la yidhaahdo qeyb weyn bay ka ahaayeen, oo saraakiisha hogaaminaysay isbedel doonka in Jabuuti ay dal gaara noqoto, dee saraakiishii maamuleysay ee gacanta ku haysay qaarkood Dhulbahantay ahaayeen. Marka dad ka sheegan weeye dhismaha dowladnimada Jabuutina waqti badan bay geliyeen, ganacsi badan bay ku leeyihiin, waxa weeye shacbi badan baa ku nool, cashuurtay bixiyaan, waxa weye wax badan bay kusoo kordhiyeen ama kusoo celiyeen dowladda iyo shacbiga Jabuuti. Maanta waxaan garanayaa qurbaha aan ka yimid dad badan oo reerka Dhulbahanta la yidhahdo oo reer Jabuutiya oo ganacsigoodii iyo maalgashi badan ku sameeyey dalka Jabuuti, waa dalkoodii ay ku dhasheen, ku barbaareen. Marka mudnaan gaar ayay Jabuuti u leedahay reer Waqooyi Bari especially. Waxaan rabaa inaan codsigayga ku laro fariintan aan u dirayo dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeleba. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa annaga haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari ee Jabuuti ku nool, xildhibaan waa ku haysanaayo, xildhibaan weliba cod shacab ku yimi, Xildhibaan Xuseen. Madaxtooyada waa joognaa, waa ognahay. Maxamed Cali waa bogaadinayaa. Maxkamadda sare waan kugu bogaadinayaa oo Jaamaca uu fadhiyo. Waxaa la odhan karaa garbahaaga cidda kuwaa maanta waa reer Waqooyi Bari. Abaalkeed u gashay iyo dowlad dhiskoodana abaalkaasna meel buu ku yaalla, waa ku hayaa. Waxaase codsanaynaa golaha fulinta wasiirada ee siyaasiga, waa golaha wasiirada, dadka reer Waqooyi Bari ama reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ee Jabuuti ku nool, ee ganacsiga kule, ee xornimadeeda qaybta ka ahaa, ee dowladiskeeda Jabuuti qayb ka ahaa, ilaa hadda wax wasiira kuma yeelan golaha wasiirada. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha ka codsanayna, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, annagoo intaasoo dhan og, in aan golaha wasiirada xubin ku yeelano wasiir. Waa codsi shacab, waa codsi Waqooyi Bari kaaga yimid, waa codsi aan wakiil uga ahay shacbiga reer Waqooyi Bari, waa codsi aan wakiil uga ahay shacbiga Soomaaliyeed reer Jabuuti, waa codsi aan wakiil uga ahay shacbiga reer Waqooyi Bari ama dadka yowga Jabuutiyaanka ee Dhulbahantaha, Jabuutiyaanka muwaadiniinta. Waa codsi aan wakiil uga ahay inaan golaha fulinta qayb ka noqono, weliba aan wasiir helno. Aad baan u jecel lahay. Weliba waxaan codsanaynaa inaan wasiirka, xildhibaanka codka shacabku yimid, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cali, in nalaga dhigo xildhibaan wasiirna loo dalacsiiyo. Waa matalaad shacab, waa isku xidhaha dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, waa isku xidhaha dowladda aan walaalanahay Jabuuti iyo Waqooyi Bari, waa isku xidhaha dhammaan shacuubta dowladda Jabuuti. Codsigaas waa codsanaynaa madaxweynuhu inuu tixgeliyo oo ay gaadho oo aynu golaha wasiirada aanu xubin ku yeelano, sidii aan ugu shaqayn jirnay Jabuuti iyo dowladnimadeeda qaybta uga ahayna waa uga ahaana, insha Allah. Codsigaasi madaxweynahan gaarsiiyey, insha Allah in la gaarsiiyana waa rajaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan uga mahad celinayaa wufuudda noo timid halkana noogu yimaadeen.